Wuu imaanayaa iyo warbixinta keen, annagaa ka dabageynayna markuu yimaadee.
Niyow, horta anigu nin dhalinyaro aho, horta cidda adigu tahay baan ahay. Aniga qabiilkayga la weydiin maayo, ma garat? Kowdhe, reer Mudug oo iska dhalaanahay.
Ciddu yaa yuu yahay?
Ya.
Ciddu yaa yuu yahay?
Anuna Cumar Maxamuud aan ahay, kowdhe.
Cumar Maxamuud yaa ka tahay ninkan qabowsan?
Cumar Maxamuud Cabdi Ciisaan ka ahay, haddana reer Namcalaana, haddana reer Namcalaan ahay, kowdhe.
Reer Macaala intay kaaga soo galaan?
Ya, aniga.
Haa.
Reer abtigay waay.
Iyay ka yihiin reer Macaala?
Reer Cabdille.
Reer Cabdille iyay ka yihiin?
Reer Khayre.
Reer Kheyre weligay ma maqlin reer Cabdille, reer Kheyra oo reer Macaala.
Waa jiraan, waa jiraan.
Usoo abtiri, usoo abtiri, ku soco si toos.
Soo abtir.
Ma garat?
Usoo abtir hooyada.
Hooyaday Maryan Axmed Gaani baa, Maryan Axmed Gaani Jirac baa leeyahay, Khayre.
Waa jiraan, waa jiraan.
Haye.
Yaa haye, halkee baad ku nooshahay?
Aniga.
Wax ii dhiman islaan baa hadda ka hor sheegata, laakiin last minute Carab Saalax noqotay. Haye.
Anigu dee hayb cidna ka tuumayo dee, haddaan nin marba nin majartano Maxamuud Salabaan ahay, hooyadayna sacabta yaa wax uga baahnay haddaan reer Mudug iska dhalaya qof dhuuman kara.
Warabsiyaashaa waa ku fakatay Maxamuud Saleebaanki.
Mudug iska dhalaanahay.
dameeree noqdeen.
Naarqa baanahay.
Dameeree noqdeen,
May dadka loo tubaraac, may dadka loo tubaraace day.
Baree qalaf.
Dhuuman kara miyi.
Baree qalaf.
Qof dhuuman kara miyi, qof dhuuman kara yaa.
Ciisaan ahay.
Cumar Qoyane, Cumar Qoyane.
Waa Cabdi Ciise weye.
Cabdi Ciise baan anigu qoyanay, waxa ka sheekanaysan waxaas midna ma garanaye.
Ii kaadi, waxaan wacayaa ninkii la oran jiray odagii belada ahaa baan wacayaa. Ii sheeg magaciisa.
Hadda maxaa noogu timid marka? Kiiskaaga muxuu yahay, dacwadaada?
Kiiskayga horta ninkaasaa rabaa marka ugu horreysa horta inaan su-aal weydiiyo Daahir Calasow.
Maba kala taqaan, maxaa bara anigu lafta hooday haddaan barta, lafaha kale maxaa iga gala iyo laftaani aan ka dhashay. Anugu intaba TikTok aan ku bartay, anaaba qabiil kala aqaanba. Macalaa sacadkaa ka dhalatay ku yaala, anuma qabiil baa qiimeeyaani.
Kaale kuwii soo see muud maa geshid jiis iyo jiisteeda ayaan lagaa xirinay, mudgal.
Waraan kuwas walaahi aakhirana kugu diray.
Ninkaan wareysanaynaa mudgal, Hanad Xasan baan wacayaa, ninka Cabdi Ciisnimadiisa in la hubiyaa.
Dhinacna saruur baad ka tahay oo laangaaba.
Aniga.
Dhinacna waxaad ka tahay ii sheeg.
Maana lay hubinaya.
Hadda ina ayaa
Dhinacna waxaad ka tahay reer kalafoo laangaaba, laba laangaaba iska kaa dhashay.
Aniga. Anaa dhiidhiya maanta ay hubinaysaa miya? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul adduunya aakhira zamaana waa wallahi bilaa.
Bal adoo hooyadaa sacad tahay buu isagana hooyadii saruur tahay, ka waran? Bal isku meel dhig labadiisa.
Meesha hadday
Dhiidhiga, dhiidhiga.
Dhiidhiyo baashiliya mataqaanaa?
Ay.
Marba haddaan reer Khalaf aragtay, dhiidhiya soo xasuus may kaa daba geenane. Waraa reer Khalaf yaa ka daba haddii laftkaaga in lagu hubiyo u baahna.
Anigu reis Khalaf baan ahay.
Reer Khalaf laangaabka reer Khalaf aata mar haddaa wiil reer dad Khalaf oo laandheeraada.
Walaa oo runtaa, walaa laangaab asaana baraba qabiilka dhanba, walaa asaana bar 5000 laga geliyey, 5000 intuu noo geliyey sidii hindidii oo kale noo duray buu ku rakibuu sii dayay. Hadda waa iska laalaadsan tahay dabeelka
Mar hadduu si wiil Yuusuf Khalafa sheegana waa laangaab.
Ee Yuusuf Khalaf baan ba ku yiri.
Waxaan la wiil reer daad Khalafa mar hadduu sheegana halkaa ka baxayno laandheerayno halkaas idin maray. Niyow, horta kulligiinba markiini horeba idinkuba waxa markiini horeba dee niyow.
War waa Kenya ay raadinay. Waa lagu rabaa layidhi.
Ninkaan ku raadinaya, ninkaan la hadal.
Ninkan muxuu ahaa balfaansiye?
Daahir Cabdilla Calasow.
Xildhibaanka waxaan la hadlayay oo Maxamed Muuse.
Abtii dhegeyso, dadka naga daa warkooda.
Haye.
Abti, anugu waxaan ahay nin Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise, ma garat?
Cabdi Ciise nin reer Garacada taho baha Nimcala.
Haa, hooyadayna waa reer Namcaale, ma garat?
Waa ku fahmay. Anaba ku sheegaba, anaba ku yidhi baha Nimcala taho.
Jilib hoosaan islana labadina waa ogahay reer Maxamedka iyo reer Namcaale waa isku jilib. Kowdhe.
Daahir diinta ma yaqaani baastarka xunka.
Kowdhe, anigu aqaanaa.
Soomaali boy baa soo
Nimcalaha ma oga, isaga hoosta meel kale ka fiirshaa. Haye.
Niyo, aniga qolka cid ma soo qaban karo, maxaa niyo moderatorkayga ku dhacay?
Dairow, Dairow.
Haye.
Niyow, habeenkiina waa oday baa layidhi, maalintiina waa habar habar, ma garat?
Haye.
Niyow, dee wax kasta horta ceebana dee wax lii gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa Soomaalida tiraa, ma garat?
Waaya.
Yow, inan iyo abtigiisaa nahay, hawsha meesha taalana waxaan aaminsanahay anigu abti ahaan inaan xallin kardho, ma garat?
Ii sheeg maxay tahay?
Wixii hadhowna dee haddaan haddeer public kaaga sheegin, waxaan ka baqaya hadhow in annagii nala ku caayo. Dee reer Mudug waa ogtahay, waxaasoo kale meel baa iska jooga, ma garat?
Waaya.
Marka dee waxaan dacaa inaa abtinimo aan wada hadlo brefat WhatsAppka.
Waraa dhegeyso, anaa ku soo qabtay meeshaan abtinimo iyo breakop iyo kama shaqeeya.
Wax ma dumar bay ku saabsan yihiin mise wax adiga rag ashaysaan?
Nin waaye.
Oo isla Majeerteenka miya?
Nin bay ku saabsan yihiin.
Haa.
Majeerteenka dhexdiisa sii daa, sii daa.
Jarteen maana, Sacad waaye nin tigay waaye.
Waxbuu kaa dhacay? Lacag buu kaa dhacay?
Yow, lacag baan u diray gabar baa baasboorada saddex magac looga bedelay. Waxaan ku dhahay, abtiyo, ma isoo bedeli karaa? Haa baan ku dhahay. Lacagtaas damin baa ka ahay baan ku dhahay. Waa u diray, akoonkiisaan ugu shubay, lacagtiina wuu cunay. 700 bay ahayd, ma garan.
Ninka xaguu joogaa?
Muqdisho joogaa, nabad sugiddu ka shaqeeya.
Haye, haddana isku shaqeeya, anaa kaga soo qaadaya, saa kaga soo qaadaya, wax soxoyn maayo.
Marka intaas waaye. Baasboorkiina magacyada kama soo bedelin, lacagtiina waa cunay. Anna dee Jarmal baa iska fadhiyaa, dee ma shaqaysto. Haddaa shaqaysana waa bixin lahaa bixitaan, job center baa iska fadhiya.
Mama Anaa hadduu nabad sugidda joogo hadda iisoo qor magaciisa, isla ha in yar kadib waa ka soo qaadaya.
Haa, maye, waxaan rabaa ciyaalka nabad sugidda derbiyada meelaha farfadhiista maarta oo CID da ayuu ka mid yahay.
Ha.
Marka haddaad TikTokkaaga follow isoo dhigi kardho, WhatsAppkaaga isoo dir kardho, isoo dir. Halkaasi xaaladdu maraysaa, akoonkiisii baan hayaa, cadeymihiisii baan hayaa, ma garat?
Mama, anaa ka qaadaya 700 xuma.
Haa, marka saasaan anigu kugu soo fulay. Marka horeba saasaan u socday tiyo, marka xaaladaas iska jirta.
May sawirkiisa noo soo saara,
Ilaahay reer qalaf kaama dhigin laangaab, wallahi bilaa
Anigu hadda waxaan badiidaya sheekadana uga hadlaba dee waxaa meel
Aan jawaabay mudgal.
War ninka sawirkiisa soo saara, ninka Sacadba maahan, waaba nin tuuge, 700 suuga.
Maya, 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 700.
Sacadba maahan.
Abtigay waaye, aniga abtigay waaye, birrina anay igu soo noqonaysaa, ma garata? Sababtan uga gaabsanaya waa
Ugu soo noqon mayso, ninka noo keena.
Ninkan gabadha noocaal caddaha dhasheen iyo ka fogow adiga hooyada reer
Oo ninkan dee habaryartay aa dhashay, aniga asaga unaasa ka soo
Hadalkaana askale mudgal kuysaysa mudgal.
Daahir diinahayaha.
Habreed baan nahay, asagoo habreed oo ahay. War adigu ka gal meesha, qalab yaroo neeca ka tahay.
Kuysaysa mudgal, meel daran baan ka tuurayaa, mudgal.
Haye.
War meel darana kama tuuraysiday, ka fogow.
Mudgal.
Markaa Cabdi Ciise nacayb baa kugu jira, kuga soco.
Mudgal.
Cabdirashiid habar yar Sacad buu ka yahay.
Caadi hadduusan nabcaanba gidaarkii on Isxaaq Cumar annaga ah, Cabdi Ciise, wiil Cabdi Ciise ona ma hadli karaan Faarax Shiro.
Mudgal, mudgal horta, mudgal dee waa hadashay midgaan iyo midgaan ku dhalay inta noo timid baa tiri 700 baa layga dhacay.
Oraa, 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 ma caayi kartid.
Mudgal kuysaysa mudgal.
Wiilka ma caayi kartaa, abtiyaasha la jooga wiilka ma caayi kartid, laakiin waxa sida sax raganimo ula hadal.
Gogol Sacad buu ku jiraa, tiyaashii wuu la
Ha, waraa ina Axmed Dheere Nuuriyey.
Soomaali boy soo
Ma dhoofay mise Jarmalku degan weli?
Waxaasoo dhan Jarmalka degan yihiin.
Ha, Faadu Madow baan aqaanaa, Faadu Madow.
Daartiina soo qabo, soo qabo, anaa furaa, soo qabo, Soomaali kuwa soo qabo.
Maye, aniga waxaa adeerkay mataqaanaa, adeerkay saddexda waxaa Kulmiye.
Kulmiye, ha ha.
Kulmiyaha safiirka ambassador ku-xigeenka aan jirta.
Daahir Diini hadal, Daahir Diini hadal. Yaa soo qabtaa Natasha? Fili hadal niyo Daahir Diini, wiilka abtigu nahay, ha caayin gabadha nimcaala dhashay.
Noo dhegeyso inaad argacli.
Weligay wiil abto agteeda laguma caayin, bastar iyo adiga wax ku hay.
Mudgal, meeshaan cayba ma taallo niyo. Ninkan dhowr maalmood buu soo wacayay.
Kow.
Wuxuu yidhi inaad aro hawl baa jirta, dacwaan qaba, waxbaan qaba. Waxaan moodahayay nin weyn oo xoolo ka maqan yihiin inuu $700 koob shaaha aan cabo weye. Horta nin reerkii baad caybaysay oo abtinimadii baad caybaysay. Awalba Cabdi Ciise xunoo kurtunaad ahayd, kurtun yow kurtun ku dhalay.
Horta Cabdi Ciise taa iyo Kurtun baa taa kala daa.
Mudgal, mudgal.
Cabdi labadan nin yaa laan dheeraysan marka qalab iyo Cabdi Ciise yaa laan dheeraysan waa la kala ogyahay.
Ninka laan dheereysanaya maad kumisaysoy daayirtiisa waa yaaban yahay.
Ninka laan dheeraysan ba anaa ku og, anaa
Ninka laan baraya, sug sug, ninka laan haye dhamayso.
Dhamaysta hadalkayga si toos.
Haye haye.
Nin horta laba arrimood isgeli mayso. Ninkaan intuu is soo qaawiyey oo uu yiri $700 baa iga maqan anoo nin Cumar Maxamuud ah oo uu leeyahay weliba Cabdi Ciisaan ahay. Haddana Daahirow inaad tiraahdo hawsha anaa hoos u dhaqaya, maya, hadda waa in lacagtiisa la siiyo wey. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaan harayn oo Sacad wallaahi bilaahi tallahi aan weligeed ka harayn weli abtuu yihiin annagaa hoosta wax u dhaqay waxaa ma jiraa. Ninka horta waa la ceebiyey, abtinimadiina waa ceebiyey.
Ninkan derbi Derbi Cumar Maxamuud weeye, waa nin Cabdi Ciisaahe, halkaana iga laandheere ka adigu dhashay oo kurtuna ka tahay.
Laakiin at least lacagtiisa haya. Waryaa aniga Anigu mid reer kala faana. Dhegeyso.
Aray dhegeys, aray dhegeys.
Aan dhamaysta ii kaadi.
Anaa daar.
Aan dhamaysta ii kaadi inaade. Anigu nin reer kala faana.
Muuda ku
Wallaahi bilaahi tallaahi baana weligay oran waxbaa layga dhacay. Anaa wax dhaca. Anaa dadka laaya.
muudka Cabdirashiid abti muuda ku geliyeen.
Fiiri. Ninkaan marka
Asagaa geliyada muudkaa ka daay Daahirdiin muudka.
Daahirdiin wiilka muudaa saartay, muudka iska qaad.
Siino ninka reer Muduga iska kaa celiyey.
Dhegeyso, ma ninka hadalka waa siinaya.
Hadalka muhiimkiisa wuxuu yahay.
Muudka iska qaad, abti jaksi, muudka iska qaad, muuda ku jira, save dheh.
Meesha muudka looga soo baxaa hataa.
Waxaa samaynaysaa magacaaga ku dhufa, Cabdirashiid, oo wejigaaga dhagsii.
Wejiga dhagsi meesha muudka taawa, save dheh.
Ugu dambeysa Marka.
Ah, save dheh.
Dhagsi marka.
Dhagsi iska qaad.
Ugu dambeysa.
Waa kaas, ah, save dheh.
Save dhe marka, yes.
Dhegeysta hadalka.
Dayday ninkaan galgalanaya, dhegeyso, ilma adeer baa nahay labadeen, ilma adeer baa nahay, laba nin Cumar Axmed aan nahay, kowdhe. Walaalkayo Liibiya ku xiran baa soo wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay in adeerow hiil baa kaaga baahnaya, ma garat?
Haye.
Ay qabyaaladeeyey kuwa Cabdi Ciise igu xiray. Waxaan ku dhahay in adeerow walaalkay neef buu qabaa, waa 17 jir, dugsi sare uu dhameeyey, in adeerow wax ii qabo, ii hiiliyo dadka, wax ii dhexgal. Reerka Cabdi Ciise wax ku ogaa marka hore kama soo tageen, ma garat?
Waaye.
Waa niman bay ugu xiray, dhahay nimankaa la hadla nimanka.
Miyaanan Reydab iyo Hanad Xasan iyo gabdha Cabdi Ciise kugu xiran?
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, shooladu way gudbantay, ha dhamaysto.
Cod baan u duubay, waxaan ku yiri in adeerow nimankii islaamiya eedooyinka dib iigu geeyeen, waxna iima qabane, in adeerow ninkii meesha iga xaniman yahay iima soo jawaabin xitaa. Wallahi ninkii saan meesha uga koragay intaa wax aruurinaya meesha ku dhintay daardiini. Horta marka tanna waxaan ku yiri in adeerow abtigay waaye ninkaane, ma qaban karee, mana aadi karee, meel cidlaa meel public kama qaylin karee. Dhowr qof aan weliba tobanaan qof baan soo maray, waa soo waayey, ma garata? Sababta ay u keentay inaan meesha soo istaagna waxay ahayd horta sabab qofka ninka ragga dee marka horta waxay soo adaa waxay soo ma ma xuma, laakiin haddaad waxba hayn dee adduunka waqtigu waa bastard, soo moog. So marka sababta ay u keentay inaan halkan soo istaago, aan la hadlo, aan ku raabtiyo saas waxu jira nina sababtaas ahayd, ma garat? Daahir diini marka haddii uu laandheeranimo iyo Cumar Axmednimo waxay ugu qabanayo dee horta markaas waxay ugu qaban lahaa deer Cumar Axmednimo uu ku laandheeranaya, ma garat?
Inaadeer fiiri, inaadeer hadalkaadaa wata. Anigu fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Weliba Isxaaq Cumar aan wadnaa, ogtahay meeshaan isku wadnaa nolol reer Mudug intaan kusoo waxaan ku adeer.
Maya, Inaadeer dhegeyso, inaadeer Cabdirashiidow, Cabdirashiid Jaamac dhegeyso. Inaadeer waad ogeyd, Reyda baan wacay, waxaan wacay Hanad Xasan, waxaan wacay gabar Fartuun la yidhahdo Maraykan degan, waxaan wacay gabar la yidhaahdo Queen Garcad. Kulli waxay yidhahdeen ninka annagaa wax tarayna.
Hal qof wallahi billahi taala eedooyin reydab intii eedooyinkii reydab saan aniga aab walaalka waqaana isaga elidisa intuu eedooyinka ii geeyey buu iga aamus, ma garat?
Fiiri, Fiiri, xabaal
Intaan cod kuu soo dubaan ku adeerow haba ma dhicin kaasaa taleefanka gig. Adiga ninka la yidhaahdo Deeq, adiga ninka la yidhaahdo Deeq Geesoodna intaan wacay mataqaanaa 200-300 oo jeer baan wacay.
Aniga miyaana kula shaqeyno dadku ugu soo xirin?
Dadka ay ugu soo xirtay maxaa inta dib kugu soo noqdaan kurin adeerow nimankan waxba iima qabanayaan, waa ku ogahay in adeerow ha iga tegin.
Hadda waa ku dagaalamay xabaal la jifalaan Qabiilkaagina waa kula raadiyey inaade.
18 jir, 18 jir. Aabba iyo hooyo kale midna aan lahayn anigu aan
Aniga dee hadalkan kala helno. Fiiri, aniga fiiri, xabaal jifilaan ma qodonto. Cabdi Ciisaagii baan kula raadiyey, waa la hadlay, teleefanadaadii baan u diray, teleefonkoodii baan kuu soo diray, waa isku kiin xiray. Anigu wanted man baan ahay, Hawiyena lama joogo, Daaroodna lama joogo, meel cidlaa baan ku noolahay, naarta iyo jannadaan u dhexeeyaa. Intaa ka badan kuma dagaalami karo inaad gacli si toosa.
Okay, marka su'aasha, okay, dhegeyso, muxuma su'aashan kuri maxay ahayd mataqaanaa? Cabdi Ciise haddii aan wax ku ogaa ama cidda ii wadaan haddii wax ku ogaa inaad marka hore waa ka heli lahaa, marka hore aan ka heli lahaa, soo kuma oran? Inaad ro dagaal baan kaa rabaa iyo inaad ii dagaalanto meel alaa meesha rabto ha noqoto.
War dee ninkaani bini aadan ma aha, waxaas ma qoro.
Daahirow, Mahanad Xasanoo maamilyo ku doolar ka dhacu u geeyey, wuu ogyahay inuu tuug yahay.
Maya, Reydab baan u geeyey oo kuwin Garcad baan u geeyey oo Yaxbul baan la xiriiray.
Reydab waa Reedab waa oday.
Kaa qaldan adig.
Reedab waa nin fiican.
Oo hadda wiilka ma dhintay?
Wiilka waa dhintay.
Walaa meesha ku
Reedab anigu nin xun bay iga dhadhacsii jira, laakiin waa soo baaray, nin fiican wey.
Ma reed aniga nin aan adeerka waa aniga iguma soo noqon, ma garan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
So laakiin
Reedab dadka xoolaha qashinka ee qoomuluudka majaarteenkay kamid ma aha iyo baktiga iyo dadka masiixiga ma aha, waa nin fiican wey.
Ilaahay baan ku dhaartay, midgaan midgaan oo daciif weliba.
Midda kale, Cabdi Ciisuhu dad aad u xun ma aha ogow. Cabdi Ciisuhu niman bahani maxaa la yidhahda wey, reer magaalaho dirbin idiin ah, dad xeexeebadan way yihiin, dad deganna way yihiin.
Inuu Soomaali boy maa la soo qabto, Daahir amaanaa u degaye, Soomaali boy soo qabto.
Qofka ayaa waa Cumar oo qoranta Cumar.
Ma aqaano.
Ma garat? Marka niyo adduunyadu iska xaalaysantaa wallaahi, marka abti saas waaye ma garat?
Fiiri, waxaas waa laga xalinayaa ee soo qabta Soomaali boy soo qabta.
Somali boy waa aqaanaa, Somali boy isku meel baan deganahay.
Ha, Soomaali boy waa nin oday akhyaara wey, waxaanoo kale maaha.
Somali boy.
Guntaan oo kale maaha midka xun reer qalab hadda waxaan reer marka ku dhahay mataqaanaa.
Ubax soo dirta, Soomaali boy.
Ubax soo dirsa kule markii kale wiilkii yaraayo miskiinka ahaa ee soo saaray maxaa loo
Abtiyaasha kaysaa ku garaaci
Maya dee sababtaan anigu u aamusay dee anigu reer Mudugana 30 jirna waa in laaftii kara ma moogta. Sababtaan anigu aamusay oo Daahir Cali waan sugayaa waxay ahayd inaan macnaha ku iraado abti oo xaaladaas jirtee.
May, anaa isla haddan kaa xalan saaka haysalaamin nambarkaaga luuq igu soo qor.
Isla maanta lacagta.
Follow soo dhe, lambarkaaga lagu soo qorayaa. Niyow, halkaas ka wada xiriirina wixii xaaladoo jiraan niyow meesha.
Sug, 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 sug. Waraa Daar Cali Sow, ii kaadi. Waraa Cabdirashiidow, may maqlaysaa?
Ha.
Nin horta arrintaada Daar Cali Sowna waa kala hadlay, ma garata?
Waa sax sax. Adigu horta xashaa kulli inti qof bilaadana qof la shaqeeya, wallahi waa la shaqeysa laba dhinac.
Daahiro, waa aniga kuu sheegay oo kuuri ninkii Sacad oo reer Nimcaale, waa aniga kuu sheegay waraarta hoos baa u xalinaynaa. Marka dee Daahir baa mashquulay, maadaama aad hadda halkaa timidne, dee waa ku qasban yahay Daahir inuu wiig arrintaada ku xaliyo, insha Allah.
May, wiig maaha, saaka ba, saaka waa shanta, waa 700. Saaka dir un baan leeyahay, haddaan dir hore ka diray asaga.
Ama insha Allahu may abti, saas dhibaato ma jirto. Marka anigu adar
Waraa
Laakiin dhagow ogow, laakiin nin reer Qalaf iskuma kaga taagi karo, runan kuu sheegi.
Haddii aad adiga meesha
Warniyow, adduunyadii niyow waa las dhar leekaada niyow, adduunyadu waa las dhar leekaa sax.
Bal hadda kurtunkan waa kan hadda idhaahdo bal ninka iska celi, hal diyaada qof soo diraysa mala hadda libaaxyaa kugu dhacay.
Arniyo wallaahi may, horta tolkay waay aniga reer Qalaf, ma garata, niman dhiig le horta nimankaa iska dhib badnaa meel kasta dhibtooda.
Daahir horta Wallaahi ninkaan wuu gobonimo hadlay. Fiiri Daahir, wiilkaada Cabdirashiidow, ninkaan wuu gobonimo hadlay. Abtiyaashiisna qadaf iyo dhaleeca uma ogola, qor iyo xero, iyadoon cid wal kale lacagtii loo weydiin 700 caawa hala siiyo.
Maya, asaga unbaa aroorta ka soo qaada lacagta, aniga wax dhib iguma haysaba, annaga sharcigan la mo.
Niyo Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Niyo, wiil yaroo maskiina oo madhibaana aan hayaaye, dadkii madhibaan u waxaa la wareegaan, maskiinka waa i dhibaye, wax saasna uma baahna, Etoobiyuuna joogaaye. Nin shaqaysan jiray Boosaaso koray waaye.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Acuudu billahi min waa soo kullaatay saa dad u waday u waday u waday muna dhibaan badi caawtir u wacdana.
Haa, madhibaanku maxaa waa sitee dhehe maahana, wax kasta anaka noo waca nala
War iimaanka lagaa qaadahaya cadibin horta, maxgaad meel baa siila tagta habba meel xun baad igu wadaa.
Kuma cabsibaye, horta warayso wiilka soo qabo.
Ajirkii iyo xasanaadkii baad iga baabi'isay, haddana caawa dhibaan baad ii keentay. Xagaa ma lagu dhigaya?
Haa, wiilka Wiil madhibaan oo reer Boosaaso eh. Haa.
Dee maxaan ku sameeyaa markaan ima dhibaan?
Waraa Cabdirashiidow, Daahir Calasow ma isku sheegtay?
Hadda qof ii
Ma abtirsato? Hooyadaa ma u abtirisay? Ninkan waa kala yaqaanaa dadka.
Dayo ii deg, og soo celinaya inaade.
Hooyada ma ree Cali mise ree Axmed mise ree Cabdulle?
Waa ree Cabdilla hooyada.
Ah, ah. Bal
Soo aniga u sheegay inaa isku xarignahay.
Ah, waliya ilaah irsaaqad badan, xaggaad ma dhibaan caawa igu rartay. Inna lillahi xamdi galgacaya sidii caalanka qaana wax ma dhibaan.
Waa kale wiilka sug aan weyneeye. Kaamirada furo Cumarow.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ilaahay soo sooyey Ilaahay soo sooyey heesti dayax la qaadi jiray adaa saaran.
Cumarow, kaamirada furo. Dadka xuquuqda u baahan dadkaan oo kale waaye, madhibaanka hoos jooga oo dhaheen Daahirow cid kuu timaada noo keen. Aa la iska rabaa.
War adiga Fiiri, aniga waan garanayaa inaad tirahdo ma dhibaan wey qofkan caawi, laakiin ma dhibaan u raadi. Xagaa ma dhibaan ka raadiyaa waxa
Cumarow, kaamirada furo. Haa, tudhidu TikTok waxay dhaheen baawura ku leedahay meelu kiinqani yidhi.
Marka marka Ilaahay baa dhaarshay.
Wixii Soomaaliya ugu guulaysto intaa wax ku guulaysanaya.
Kuisoosay, maxaa kaa qaldan?
Xagga qaldan.
Adigu aamus.
Wallaahi kuisoosay wax weyn baa kaa qaldan.
Baa
Waxaa la raadinayaa tii magaceeda ii sheega, tii quraanka ugu weynay.
Xamdi Galgacal. Xamdi Galgacal.
Xamdi Kalgacal iyadii baa qaawan oo lacag raadinaysa.
Horta wiilka warayso, Daahiro, wiilka warayso.
War maya, Daahir Diini oo lacagay tirinaysa.
Soomaali boy soo qabta.
Gacale.
Soomaali boy soo qabta.
Soomaali boy maxaa u jirta marka hore?
Waryaa Cumar keliya hadal, miskiinimadan iska daa.
Ma tuur, ma tuur. Walla iga tag.
Wacalaykum salaam.
Daahiro, waa ku salaamay walaal, horta inaadan.
Waa kaa qaaday.
Inaadeerow, 5 bilood 7 bilood baan ku raadinayay. Anigu waxaan ahay nin xanuunsan inaadeerow, dhiigga iga dhammaada. Bishii waxa laygu shubaa laba jeer baa dhiig laygu shubaa. In direewala baan ahaa, waxaan ka shaqayn jiray Gaalkacyo iyo Boosaaso, bas baan watay. Inaadeerow, xanuunka dhiigga dhameeya baa igu dhacay. Kadibna Xamar baan waxaan ka shaqayn jiray Gaalkacyo iyo kadibna Xamar baan tegey, waa laysoo baaray. Waxaa lagu yidhi dhuuxa kaa dhuux baan rabaa in lagugu shubo, dhuuxaasaa kaa maqan. Waxaa laygu soo shubay waxa la yidhaahdo bir oo jirkayga ah oo sidii dhiiggii oo kalea waa lagu soo shubay. Garow waa kusoo noqday, kadib waa shaqaystay, sidii baa noqday. Mar walba haddeer dhiig baa laygu shubaa, Garow waana joogaa. Qolalkaa badan wax badan waa raadiyey. Xalay baa waxay soo qabtay Daahir Diini. Waxaan ku yidhi walaalayaal, ninka noocaasa baan ahay, gabar Nataashaa iyo gabadha Soosoy. Daahirow, waa iska xanuunsanahay, aabbo toddoba ciyaal haysta baan ahay, mana shaqaysto. Ma dhibaan ahaan ha ii faquuqin, wiil Soomaaliya baan ahay oo muslina. Ilaahay dartii inaad ii caawiso baan doonaya walaalow. Waxaa waxa laygu yidhi xanuunkaaga Hindiya u baahan tahay, Daahirow.
WhatsAppkaaga kuugu soo diray waraaqihii. Daahir Diini waa u diray. Aniga Soomaalinimo inaa ii caawintaan oo Ilaahay dartii ii caawintaan baan rabaa walaal, sida muslimka kale aad u caawinaysaan inaad ii caawintaan walaal Daahirow. Anugu nin baan ahay.
Iyo horta adiga Saa wax u sheegayso iyo say wax u sheegtay gabadhii ku waday isma laha.
Sax.
Riboodka gabdhaha soo bixiya oo meesha keena, gabadhaasi hadlaysa soo waxay tiri ninkaani wax weyn uma baahna, wuxuuna u baahan yahay inaan ku sinto qabiilkiis Madhibaan. Aniga balaayo xunoo wada Yurub leh. Ilaah
Horta Daahiro, ninka anigoo ii yimid qolkayga alaa Waxaan ku iri haye.
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto. Soomaali boy hadda muud gal adeerow, muudna lama geli karo waa kaa. Dhegeyso. Aniga markaa ila hadlaysa soo waxay u tiri nin madhibaanaha joogo oo tolkiisa u baahan, wax badanna uguma baahne, wax yar uga baahan yahay ee tolkiisa madhibaan u raadi.
Nacamtu billaah.
Daahirow. Daahiro, may maqlaysaa?
Yaad igu tiri Dhegeyso, iguma dhihin ninkaas Soomaalinimaha loo caawiyo, iguma dhihin dhiiggaa dhammaada, waa nin maskiin, iguma dhihin qaybta caawitaanka maxkamadda ma qaabilsanayn. Anigu haddii ay tahay niyahow arrintaadu in madhibaan la ii diro, anigu bakti xun ma raadi karo, waxaas xunkaa nufkaa ma raadi karo.
Maya, dadku ma dhibaanka
Waxna isma taraan, dhegeyso, ma dhibaan wax isma taraan, waa dad xun.
Anaa og, anaa og wax.
Aad u xun weeye oo ununufa. Laba qof oo fiican waa laga helaa, laakiin kulligood waa dad xun oo sida qashinka u dhaqmo weeye. Waxaas aan waqti gelin mayo.
Waa kuu ogahay Daahiro, taa anaa waa og.
Soomaaliha la dhex geeyo, Soomaaliya ku dhex geeyna xaqa u leetaas.
Daahiro, waxay istaraan aad uga cali dadkaasi ma aniga ka dhashay, anaa aqaana kowdhe. Waxay istaraan male, $1 oo lacaga iiba awoodi karaan. Weligay Alle anugu dadka waan ogaa walaa anigu Soomaali Maxamed baa adiga kuu yimid qolkaaga.
Hadalka Mudgal, annaga kuwa hadlaynaa, mudgal, mudgal. Cumarow, yow dhegeyso, haddii laysku hayo madhibaan hala raadiyo, madhibaan haddii la raadiyo macal iskrof lagu raadiyo lasoo heli maayo.
La heli mayo wax haddii la helo
Haddii in case lasoo helana waxaa lasoo helayaa Xamdi Galgacal, iyadii baana koomba u taallaa. Marka ninkaan cidnaha ku hadlayn, nin Soomaaliyeed weeye, waana ila soo xiriiray, waana ila soo hadlay.
Oo haddee Maraykanka weli koombadii ma wadaa Xamdi Galgacal satee lacag
Maba dhigtaba, ma dhigtaa horta.
Wiilkan mida kale tabcaan waa Diino hawreer, ma fahanto.
Ma dhigta miya?
Absolutely, Natasha way saxan tahay.
Natasha muud
Dhiiggan wuu ka dhamaadaa.
Horta Daahirow,
Natasha arrintan
Daahir Calasow, waxaa kuu soo duuba horta dhegeyso.
Daahirow, aniga qofka been ma u sheego. Haye Natasha.
Natasha muud ka gal arrintan.
Daahir Calasow, miyahow, aniga qofka bilaadanka ah runtaa u sheegaa, runtan waxaa waaye waa ku dhimo. Wiilkan walaalkeyga Soomaaliyeed waa ii yimid, wuxuu igu yiri walaali dhibkaas ay haysto, Daahir ii geey, in lay caawiyaan rabaa. Ani waxaan yidhi dad ma caawiyo, Daahirna kuuma geen karo. Waxaan arkay marka qolal badan isagoo lagu bahdilaayo. Maalmaha hore waxaa jirta gabarna beena lagu soo xerogeliya, runa waa lagu dhaqaaye. Hadda wiilka waa kuu keena Daahiro, waana wiil Soomaaliyeed, waana xanuunsan yahay, waxaana lagu
Schedule balaha loo sameeyo haddii la caawinayo. Ka horna ha lasoo baaro ninkaan, ha lasoo baaro ninkaan, ha lasoo baaro, ha layska soo baaro.
Qol kasta waa lagu sheekeeyaa. Marka Etoobiyuu joogaa, dad waa u diri kartaa oo soo baari kartaa. Anigu waxaa caawinaadba qaabilsani.
Etoobiya ma jooga, beenaa sheegtay, ninkan wuxuu joogaa Garowe.
Meel Etoobiya miyaa ma aqa, meel u dhow miyaa ma aqaanay.
Maya, maya.
Ninkan 6 bilood ka hor.
Ninkan Garowe, adiga Etoobiya sheegtay riboodka, ninkaan Garowe dhawa sheegtay.
Daahirow, ninkan 6 bilood miya 8 bilood ka hor aan TikTok ku arka asagoo sidaan u sheeganaya.
Etoobiyaan taguu yiri. Shubi jiray.
Ma hadda ka hor aragtay?
Hadda ka hor aan arka, bal hala weydiiyo.
Qol kasta lagu bahdilaa wiilkan.
Hadda hala weydiiyo, 8 bilood ka hor aan arka ninkan.
Ninkan yaa soo baari kara marka?
Yaa.
Yaa walaal.
Ninkan yaa soo baaray oo soo hubinaya? Haddii ninkan dhiigga uu ka dhacay, waa khatar dhiig dhicitaanku inaa caawin
Dhakhtarkiisa, haa, dhakhtarkiisa oo Boosaaso nambarkiisa kuu haya waa
Sidoo hadda wax u sheegayo inuu xaas lahaa, inuu gaari muu darawal ka ahaa, siduu sheegay miya ma aqaano, gaari inuu darawal ka ahaa, inuu xaas lahaa, toddoba caruura leeyahay, dhiigu ka dhammaado, sida hadda uu sheegayo 8 bilood ka hor aan TikTok ku arka ninkan, laakiin qolkii aan ku arka ma xasuusto.
Daahirow, maamulaha cusbitaalka Boosaaso, maamulaha cusbitaalka Boosaaso Maxamed Timijilic, lambarkiisaan ku siinayaa. Si free ah buu dhiigga iigu shubi jiray goortuu xanuunkayga waayey. Lambarkiisaan ku siinayaa maamulaha cusbitaalka Boosaaso.
Markaa Xamar tagtay maxaa lagugu shubay? Yaa dhaktar isbitaalka tagtay?
Turkigaan tegay, cusbitaalka Turkiga Erdogan baan tegey.
Horta haddaan faylkaaga ma keenaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daar Cali Sow baan la hadlayaa, Daar Cali Sow.
Haye.
Daar Cali Sow, may maqlaysaa?
Ah.
Inaadee reer baad ku tumanaysay, ma dhibaan baad caayaysaa?
Kow.
Waa aflagaadaynaysay, waa markii 20aad.
Way.
Daahir Cali Sow, naloo soo duuba adigoo bahdilaya ama caayaya reer ama dhibaan.
Kow. Haye.
Inaadeer islaamnimo haddaad u fadhida meesha oo aad islaamnimo u caawinayso ummadda Ilaahay, islaamnimo u caawi. Laakiin reerka la yidhaaha ma dhibaan, maalin walba inaad halkaa inta soo fadhiisato aad aflagaadayso oo aad tidhaahdo waa reer xun oo aadan waxa weeye bahdilka noocaasa iyo aflagaadada noocaasa.
Waaya.
Daahir Cali Sow, maxaad ka wadaa inaadeer oo aad aflagaadada ma dhibaan halkaa ula soo fadhiisataa?
Waxaan ka wadaa Fiiri.
Ma dhibaan baad wax tartaa adigu? Ma dhibaan sacad baad meesha ku caawisaa iyo habar gidir baad ku caawisaa? Ma dhibaan baad wax tartaa?
Hadalka dhamayso.
Ma dhibaan baad caawisaa mise islaam baad kuu simay?
Hadalka dhamayso.
Inaad ergacaliya waxaan ku leeyahay.
Hadalka dhamayso, hunuf iyo hunuf ku dhalay. Hadalka dhamayso.
War hunuf hunuf dhalay, tuug tuug dhalay baa tahay. Habar gidir baad ku caawisaa meesha maalin walba ma dhibaan caydooda.
Hadalka dhamayso. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaa u turtay soo sii u turaysaa?
Haddee buu hadalka dhamaystirka la caytamaya meesha.
Soo sooy adiga akhay, soo saas ma aha, nidaamkaas ma aha. Iska daa, tuura wax tuura.
Haddee hadalka ha dhamaystirtay, meesha maxaa caytin baa?
Soo qabta, soo qabta, ninku xaq u leeyahay qofka.
Wuxuu sheegay waa run, gabadhii ugu dambeysay oo garowga joogtay aawe, wuxuu caawin waayay.
Maya, soy soy waa laga dhuri lahay, waa loo jawaabi lahay, no.
Dhegeyso.
Haddee muu
Xanadaas miya?
Haa, waa soo qabtay, dhaaf dhaaf ayaa la tuuri.
Aniga qabiilkayga yaan lay qaban, ilmaadareyaalow, dad baxatiin muslima oo tolkeeya. Cadayntayda maamulaha ku siinaya lambarkiisa Boosaaso.
Waraa dhegeysta.
Nin baa
Cumar Muudgal.
Gala mudgala, mudgala, mudgala.
Cumar Muudgal, ninkaan hadalkiisa ha dhamaysto.
Beer dilaac.
Kurtunkan dhibaanka hadalkiisa ha dhamaysto. Waraa dhamaysto hadalkaaga.
Hadalka dhamayso, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Oreedhe, qof xuno tuugsi qoru soo furtay, anigu u jawaabi maayo. Daahir Cali Sow baan la hadlay, ninkaa qol kale baan la hadlayaa. Qof xunoo kurtunoo iska agtaagan oo leefleefka aad iska leefleeftaan anigu la hadli maayo.
Hadalka
In adeer gacaliye, Daahir Cali Sow, waxaan kuu sheegaya keliya aan meesha usoo fuulan kuu sheegaya. In adeer gacaliyo, waxa weeye dadku dad Soomaaliyeed weeye, dadkuna waa is yaqaanaan.
Yixir yixir dhalay wey.
Halkaan ummad dhegeyso.
Gal baastar adiga midgaan.
Wararta bal dhegeyso.
Midgaan xanaata reer qalafay gal haye.
Waxa weeye in adeer halkaan ma dhibaan cidu kuma caawiso. Qofkii ma dhibaana oo dar Ilaahay kala keena Soomaali lama sintid.
War aniga ma dhibaan muud
Waa lagu bahdila qolka. Wareedhe, eyga eygu dhalay naga geli, muud naga geli niyo. Dhegaysadee, waxa weeye hadda adoo ma dhibaan caayayo oo le ma dhibaan waa dad xun. War ma dhibaan xumaantiisa adigu beriis ma siisid, xoolana ma siisid, inaadee guryana uma dhistid. Reerka la yidhaha ma dhibaan caydiisa iskaga fogow inaadee.
Hay gal marka mud.
Waa markii 20aad oo aan ku ama aan arko ama aan hoos kaa daawado adigoo reerka la yidhaha ma dhibaan caayaya waa aflagaadaynaya.
Hay mud gal.
Maxay kaa sitaan oo kaa cuneen?
Gal mud. Sidaan ku dhegeystay, dhegeyso inaad oga cali. Fiiri. Halkan waxaa la igu keenay ninkii ugu caansanaa Madhibaan ee guddiga doorashada, gudoomiye ku-xigeen guddiga doorashada ahaa ee Madhibaan Hindi yaalla, Xamdi Galgacali keentay. Halkan baan habeen dhan ugu naadinayay wax Madhibaan oo ii soo baxa ama 100 ku darsada waa ka weyne. Waaya waxaan u aruuri kara tolkee u aruurshay. Waxay igu abaalgudeen
Aniguna qolkaygaba ma dhibaan baan u nacay. Habeen Ilaahay keena waa soo taagan yihiin. Sida
Dhegeyso, dhegeyso inaad aro. Halkan baa gabar timid, nin Madhibaan oo Sweden degan qaba oo cunuga oo ka tahriibay oo dhibaato haysata, uu rafaadiyo, lacagteeda ka dhacay. Madhibaan dhan baa isugu yeeray, 1500 waa bixi waayey. Dhegeyso, aniga intaad ii xaganin soo seeyey may dhihin ninkan waa Madhibaane, Madhibaannimo ku caawi xaq buu leeyahay. Ninkani Soomaali weeye, haddii Soomaalnimo lagu caawiyo qof bini aadana oo qof kasta wuxuu ilahay kasii ka qaadanaya. Haddaba inuu xanuun saa'id ahayna waa laga yaabaa oo annaga ma ogin, laakiin waxay igu tiri Madhibaan ugu yeer. Wixii aan intaa ka soo maray ma Madhibaan ugu yeeri karaa? Waa su-aasha koowaad. Madhibaanka aan soo arkay miyaa ani hadda raadi karaa? Waa kow. Tan labaad, haddaad mid nin Madhibaana tahay oo dhalada oo nasaba, maxaad aniga iila hadlaya? Ninka malahas dhiiggu istaagsan yahay ee dhiigga lagu shubo, ninka halkaa Madhibaanimo la soo fadhiistay, ma asaga la hadis? Ani maxay la hadlay? Kan miyaan ku dabqinayn oo halkaa ahayn? Waxa maxaan ku caayay Madhibaan? Waxaan ku dhaha wax isma taraan, waa dad xun aan ku yidhi aan waxba istirin. Haddii hadalkayga oo been yahay, waa kan hor fadhiyee, waxtar hadda caawo kaxayso. Ka soo bax muudka, muud ka soo bax beerdilaash, beerdilaash, muud ka soo bax.
Isagaaba gastriig hayaaba, maba hadli kare.
Oo ninkaa caynina cadad ku walweysay walow midgaan xun ahaay asii caynina.
War gacmada beer dilaacsho ku dhufee ka soo bax. Gaasba qababa gaarkii dilaacay.
Albaabka ka soo xirtay.